Asalaamu calaykum. Horta pole sana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markay ahayd habeenkii Sabtida ay ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeena aaday. Soo xaafadeena markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadda inuu joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Isaga waxay ugu dhahay, "Xaafadaan aadaynaa, cashaan waa karinaysaa." Haye waayaan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaan albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. "Maxaa jiraan?" ku dhacaa, "Maxaa guryaha u xirxiraysaa?" Markaasuu igu dhahay, "Maxaa kaa galaaday? Gogosha iisoo dhig banaanka." Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay joodariga yaan dhigay, anaa iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodariga soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo igu bilaabay. Indhaha marka i madoobaadeen, wax waa arki waana waan dhacay haddii.
Qisadana halkee ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkee ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagadheer.
Xaga Dheer, okay. Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib ani meeshii aan soo xebo, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana waxay ugu dhufan karo ugu dhuftay, haraanti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa soo maha?
Haa, ninkii.
Muddo goormeed maaragtay markaas qabteen?
19 beri February taarikh 28 markeeda la galbiyay. Adig Mars markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeyga.
Aroos baa ahayd? Haye.
Mars haddana 19 waa kana dhibkana dhaca.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma.
Ilaa waktigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ay ka qabatana ma lahan. Anigana waa iska xanuunsana, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel maku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegey.
Mar waa report garisay?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel baan iskaga saaran.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkay. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan ayaa dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka horta? Macnaha markeed xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka horeba inuu qof dabeecad xun?
Guursanay kadib la dabeecadahan ula soo baxay, horena iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen takhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug buu u maqan, laakiin meel ima jaban.
Okay, thank you so much. Waa
Shirkadda caalamiga ah ee wiishashka Fox Lift waxa ay kuu keentay dhammaan noocyada liftiyada oo ah kuwii ugu dambeeyey. Waxa keliya ee loogu talagalay waa in macaamiisha ay ku farxaan, ku raaxaystaan, ammaanana ay ku dareemaan. Noocyada shirkadda Fox Lift ay ku hayso waxaa ka mid ah passenger elevators. Noocan waa midka shacabka. Waxa uu leeyahay dhowr cabir oo qurux badan, macaamiishana ay ku dareemaan farxad iyo nafta oo ku raaxaysata. Panoramic elevators waa lifti dhala ah. Waxaad daawan kartaa quruxda bannaanka, isaguna waxaa loo habeeyey qaab casri ah oo tayo leh. House elevators waa nooc loogu talagalay guryaha. Waxay si macaan isaga kala gooshaan guryaha, macaamiishana waxay ku dareemaan safar gaaban oo raaxo leh. Hospital elevators waa nooca loogu talagalay in loogu adeego cisbitaalada. Waxa ay qaadaan sariiraha bukaanada iyo agabka daryeelka. Waa lifti aad u ballaaran oo loogu talagalay in lagu qaado sariiraha yaryar, kuwa waaweyn iyo dhammaan agabyada cisbitaalada. Escalators iyo walkways Wiishkan waxaa loogu talagalay suuqyada iyo eraboorada. Waxay macaamiisha u sahlaan inay u kala raacaan goobaha ay danta ka leeyihiin. Waa ammaano raaxa leh. Freight elevators, liftigan waxaa loogu adeegaa goobaha shaqada ay ka socoto. Si fudud ayay u qaadaan alaabta culculus iyaga oo kala geeya goobaha loogu talagalay. Dumbwaiter elevators waxaa loo habeeyey qaab aad looga taxadaray. Waxaa loogu talagalay in ay qashinka ka soo qaadaan maqaayadaha, iskuulaadka, hoolalka la isugu yimaado iyo wixii la midka ah. Car elevators waxaa loo naqshadeeyey in si taxadar leh ay u qaadaan gawaarida. Waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan meelaha rafka ah, goobaha bandhigyada iyo suuqyada laga adeegto. Shirkadda wiishashka Fox Lift waxay kuu haysaa naqshadii ugu fiicneyd ee liftiyada adduunka. Waxay ka howlgalaan dalka Kenya iyo dhammaan Bariga Afrika, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadii ugu dambeysay ee Jarmalka. Waxay ka shaqeeyaan qancinta macaamiisha, adeeg hufan oo 24 saacadood iyo agab tayo sare leh. Fox Lift waxay ku shaqaysaa standardka Jarmalka. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 1935-tii. Fikraddii ka dambeysay aasaaska shirkadda ayaa ahayd horumarinta ganacsiga. Fox Lift, ugu hagaag adeeg hufan iyo qiimo macquul ah.